Wasaaradda haweenka ee Puntlandna waxa ay sheegtay in kaalin lixaad leh ay ka qaadan doonto dhismaha mustaqbalka gabdho Soomaaliyeed oo lagu faraxumeeyey magaalada Galdogob ee ka midka ah deegaanada Puntland. Wariyahayaga Maxamed Cali Siyaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiiradda haweenka, arrimaha qoyska dowladda Puntland, Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo xilli maanta warbaahinta ay la hadashay, ayaa waxay ka hadashay tacadiga dumarka loo geysta, gaar ahaana dhacdadii kufsiga ahayd ee dhowaan ka dhacday duleedka degmada Galdogob. Ugu horeyn, xaaladda caafimaad iyo daryeelka labadii gabdhood ee dhowaan tacadiga loogu geysta duleedka degmada Galdogob waxaa ka hadlay Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Dhagacaddo oo sheegay in xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, daryeel caafimaad oo ku filan ay heleen.
Haddaan war idinka siiyo war gaaban, gabdhaha caafimaadkoodu check-up dhan baan ka wada qaadnay. Caafimaadkoodu routine-ka ah oo check-upkaas laga qaaday ama wax kastoo la fili karo in ay dhibaato u keeni kadho, ilaa hadda wax dhibaato ah oo muuqata oo jiro ah ma jidho. Laakiin ilaa hadda wax dhibaato ah oo weyn, wixii physically gaaray sida labada gabdhood midood oo weli u baahan medication maahine, mididii garabka looga dhuftay gadaashiisa gadaasheeda, taas maahine, inta kale physically wax muuqda ma jiraan oo dhibaato weyn.
Hooyadii dhashay mid ka mid ah gabdhaha tacadiga loo geysta ayaa waxa ay u mahadcelisay Doctor Dhagacadde, waxayna dalbatay daryeel caafimaad oo dibadda ah in loo qaado gabadheeda.
Waxaa waaye ilaa iyo xad 90% mahad weyn baan u celinayaa, muxuu ahaye, Dhagacadde oo muxuu ahaye ilaa iyo intaa nimid iyo intaas intaba isagana caafimaadka yaga iyo dadaalka yaga ku jiray, ilaa haddana ku jiro oon weli aana ka tegin, in aan arrinka iyaguna aysan hadda mid aan soo kooban u noqonaynin oo ilaa xaal xumo yaryara oo badan iyo hadda Soomaaliya oo dhan aanan mustaqbalka yaga uusan waxbana looga qaban karin, oon isleeyahay ilaa iyo xad ilmuhu meel ay kugu nabadgelayaan oo ay wanaag kugu helayaan waxaa weeye wadanka qurbihiisaas, oo Soomaaliya meel ka mid a maanta inaan nafsadeyda ku badbaadaysa xataa aanan aaminsanayn.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Puntland, Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, waxa ay sheegteen ay ku dadaali doonaan sidii cadaalad ku filan ay u heli lahaayeen qoysaska dumarkii tacadiga lagula kacay, waxayna sheegtay in wakhtiga dhow iyo kan fogba mustaqbal ifaya ay u samayn doonaan. Dhinaca kale, waxay kasoo horjeesatay hadalkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadanaa in mid ka mida gabdhahaasi tacadiga loo geystay Muqdisho loo qaado, waxaana wasiiraddu ay sheegtay Puntland inay ku filan tahay daryeelka iyo caafimaadka iyo sidii cadaalad ku filan ay u heli lahaayeen gabdhahaasi.
Ilaa iyo xilligii dhibaatadii dhacday ilaa iyo haatan, inagoo Doctor Dhagacadda la kaashanayna, khayralaha siiye, xagga caafimaadka noloshooda iyo wixii ay marayeen aanu ka warqabnay, isla markaana aan ka warqabi doono, oo khaasatan haatan aanu ku guda jirno sidii iyaga loogu diyaarin lahaa, dhibanayaasha keliya maahe, reerka dhammaantood iyo caruurtooda, in waktiga dhow iyo waktiga fogba, hadduu Alla idmo, mustaqbal iftiimaya loo aasaaso. Dabcan, hadday noqoto ololeynta iyo qareemidda iyo waxqabadkoodana, waa midaan ugu heelanahay, ugu heelanayn, mid sii soconaysan ay tahay hadduu Alla yiraahdo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo warqad ku qodobeysnayd kuna taariikhaysnayd bisha tan 19-keedii oo uu soo saaray madaxweynihii horeeto Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegaysay in caafimaad iyo kaalmo loo fidinayo gabdhaha mid ka mid ah. Waxaan leeyahay madaxweynaha hore aad buu u mahadsan yahay, laakiinse dowladda Puntland waxay soo jirtay ilaa 98-dii. Daafaheeda geeska gees waa mid awood u leh in ay sharciga qaadsiiso, qabadsiiso wax alla wixii ku xadgudba xuquuqda dadka, khaasatan gabdhaha. Saas darteed koonfurta Soomaaliya gabdhaha lagu kufsadaa, oo haatan hadda gabdho kaliya ma maraysee, wiilalna waa ku jiraan, in kaalmadaas iyo mid ka badanba uu u fidiyo dadka dhibanaha ah ee ku dhiban Muqdisho.
Maxamed Cali Siyaad, Jubbaland TV, Gaalkacyo.